Qaar baa waxay u haystaan hadduu Muuse Bixi meesha uu ka tago in xadhigga Somaliland uu joogsamayo. Ma joogsamayo. Waddan kasta aad tagtana cid kaa yeelaysa ma jirto. Ummad baan gaaran farta ku fiiqayaa oo aan la hadlayaa oo ummaddaasaan kicinayaa oo aan leeyahay war xukuumadda hadiicina. Waan islaamay dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaanba, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkan inoo sheergaraya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo inta badan ku andacoonaya inay Somaliland aanay ka jirin waxa la dhaho xorriyatul qowl, yacni hadalka inaanu qofku xor u ahayn, waxaanu doonan aanu sheegi karin. Taas way jirtaa, waana xaqiiq. Qofku inuu wuxuu doono ku hadlo waa mamnuuc weeye. Haddaad Somaliland joogto iyo haddaad waddamo kale joogtoba, waxaad doonto kuma hadli kartid. Waa inaad waxaad ku hadlayso, shayga aad ku hadlayso waa inuu control yeeshaa. Maanta waxaad arkaysaa dad fara badan oo Somaliland lagu xidhay. Dadkaa markaad baadho, wixii lagu xidhayna inay tahay edab darro, oo waddamada qaar hadday joogi lahaynna qaarkood 20 sano ama 10 sano xadhiga lagu xukumi lahaa. Lianna qofku markuu meel soo fadhiisto ama bulshada uu la hadlayo, qofku dhibaatadiisa isagaa ka hadli kara. Shacab baa tahay, dhibka aad qabto waad ka hadli kartaa, xukuumadda waxaad u baahantahay waad u sheegi kartaa, fariintaada halkan aad ka gudbin kartaa. War waxaa iyo waxaas iyo waxaasaa dalku u baahan yahay in naloo qabto, ee wixii ha naloo qabto, saa waad usoo bandhigi kartaa. Laakiinse waxaad doonaysaa inaad intaad halkan soo fadhiisato inaad dabeetana reere kale aflagaadeyso, qaarna aad ku tilmaamto inay dowladda ay u yihiin oo magaranaysa ay dowladda u naageeyaan. Marka dadka nooca aad ula hadasho, xukuumaddu marka maxay kuu samaynaysaa? Ma sacabkay kuu tumaysaa? May ku soo dhaweynaysaa? Miyaa lagu soo basalaaxaya? Maxaa lagugu samayn lahaa? Bal adigu isweydii su-aashaas. Waxaad arkaysaa kuwo badan oo saxaafadda ka shaqaynaya oo reero isku diraya, warka kanaa laga soo qaadaya, kan kalaa loo geenaya, si xasarad loo abuuro oo magaranaysa xukuumadda loogu abuuro tushuush iyo arbush in loogu abuuro. Qofkaasi ma waxa uu wadaa wanaag mise wuxuu wadaa inuu ummadda kiciyo oo ummadda isku diro oo halkaa isku dhac uu ka yimaado? Waxaad arkaysaa laba suldaan oo isku jawaabaya. Cidda warka u kala qaadaysa, su-aalaha xanafta le weydiinaysa ee xasaradda ka samaysan waa saxaafadda weeye. Marka waryahaasoo kaleo lasoo xidho, waxaa weeye halkanaa lagu doodayaa: weriye hebel baa la xidhay, reerkaasuu kasoo jeeday, qoladaasuu ahaa. Maanta u dambeysay waxaad arkaysa ninka Ilka Case la xidhay iyo gabadh kaloo iyaduna la sheegaya in la xidhay. Qaar baa intay markiiba soo fadhiisteen, "Habar Jeclooy, waxa weeye waa qofkii imisaada la xidhay." War qofku edab darro hadduu sameeyo waa la xidhaya. Qofkii edab darro ku dhaqma waa la xidhaya. Ilka Case muuqaaladiisii u dambeeyey maxaa ku jiray? Qaarna reerkiisuu kula hadlayay, qaarna ummad kale ku aflagaadaynaya, ku diray. Macnaha reerka anigu aan kasoo jeedo haddaan la hadlayo oon leeyahay war xukuumadda u shaqaysaan oo xukuumaddaad ay u tihiin, haddaan xukuumadda ay loo noqon oon la adeecin, marka maxaa la samayn lahaa? Maanta madaxweynaha cusub ee kaba soo qaadba, Muuse iska tegayba, madaxweynaha cusub ee yimaadee dalkan ka yimaada, ama Ciro ha noqdo ama Faysal ha noqdee, haddaanay dadku u adeegin oo qabiiladu aanay adeecin oo aan la daba socon xukuumaddaas oo aan daacad loo noqon, maxay dadku samaynayaan? Marka ma xukuumaddaa laga soo horjeesanaya mise beritoolana sidaad ugu dacaadeyseen markuu Ciro laba qof xidho ama Faysal uu laba qof xabsiga lasoo dhigo caana in la dhaho waddadii Muusuu haya waa tabtii? Dadka qaar baa waxay u haystaan hadduu Muuse Bixi meesha uu ka tago in xadhigga Somaliland uu joogsamayo. Ma joogsamayo. Cid walba oo edab darro samaysa ama xukuumad kasta ha timaado, cid walba oo bulshada la hadlayso aan dhibteeda aan ka sheeganayn ama dhibteeda aan ka hadlayn, ee la hadlaysa reero gaara ama ummad gaara, ee wadda arbush iyo qalalaase, cid kastoo baraha bulshada ka wadda waa lasoo xidhayaa, ama weriye ha noqdo ama fanaan ha noqdo ama ha noqdo mid qadiyadda kasoo horjeeda. Taas waa ballan wey, waana wax sharcigii shuruud Somaliland u yaalla weeye. Waddan kasta aad tagtana cid kaa yeelaysa ma jirto. Ummad baan gaaran farta ku fiiqayaa oo aan la hadlayaa oo ummaddaasaan kicinayaa oo aan leeyahay war xukuumadda hadiicina ee kasoo horjeesta, cid kaa yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Marka kuwa moodaya hadduu maanta Cira yimaado in xadhigga Somaliland waddanku xor noqonayo oo wax walbaba la samayn karo, waxa weye taa adeer been baa isugu sheegteen, hurdaa ku jirtaan iyo riyo. Ama Cir ha yimaado ama Faysal ha yimaado, ciddii qalalaase waddanka ka abuuraysa, ciddii doonta ha noqotee, xadhigganu mid sii soconaya noqonaya. Aad baan ii salaamaya.